Fatxi Jaamac Baaruud oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta fariin u diray dhammaan taageerayaashiisa, waxaanu ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaasha. Waxaana ka mid ah hadaladiisii musharax Fatxi Jaamac Baaruud.
Waxaan muwaadiniinta reer Somaliland ugu baaqayaa in kaarkii codbixinta ay qaataan, iyadoo la cayimay muddadii kaarhka la bixinayo oo bilaabmaysa haddii la idhaah 29-ka bisha. Muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad kaarhka codaynta qaadato si laguu dooran karo, adnaad wax u dooran karto. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha tallaabada wanaagsan uu qaaday ee uu ku raray kantaroolada meesha lagu idhaahdo Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax oo dib ugu raray. Wasiirka aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taa. Muwaadin, mar labaad waxaan ku leeyahay waxaad kaga soocan tahay dadka aan muwaadinka ahayn kaarka diiwaangelintood qaadato. Waxaana intaad mar dhow isqoomayn lahayd, waxaad wanaagsan inaad imika kaarka qaadato si aad u doorato qofka aad jeclayd amba qofkii wax kuu qaban lahaa. Muwaadin, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu baraarujinayaa inaad kaarka codbixinta qaadato si hagar la-aana weliba ugu soo baxdaan, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, idinkoo ilaalinaya waxyaabo fara badan, inaad kaarkii si wanaagsan u qaadataan. Saasaan idinku soo haddii aad la idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.